Waxaa si tallaabo tallaabo ah isu soo taraya tallaabooyinka horumarineed ee ay ku tallaabsatay Somaliland. Magaalada Hargeysa oo ah halka uu ka bilaabmo horumarku, waxaa markii ugu horeysay ka hirgalay garoon u khaasa hablaha, kaasoo ay ku ciyaaraan kubadda cagta iyo qaybaha kala duwan ee jimicsiga. Amuun waa maamulka guud ee garoonka, waxay ka sheekeynaysaa sida ay ugu suuro gashay iyo weliba waxyaabaha ku dhaliyey. Waxaana wax ka weydiiyey qaabka labiska hablaha marka ay ku guda jiraan ciyaaraha, maadaama uu jidhka habluhu yahay cawro.
Run ahaantii way iska adag tahay marka hore markaynu ka hadlayno bulshadeena in garoon habluhu meel ay ku ciyaaraan la helo. Fikirka waxaa iska lahayd walaashayga weyne garoonka asaastay, Nasre Aadan Ismaaciil, iyadaana run ahaantii aad iyo aad usoo dhabar adeegtay in garoonku maanta heerkan soo gaadho. Marka hadda maamulka aniga haya. Marka hore challenge badan ama dhibaatooyin badan way nagala soo kulmeen inaanu garoonkan asaasno, laakiin Ilaahay mahadii kadib waxaan isla helnay dhowr hablood oo isla jaan qaaday oo garoonka fahmay faa'iidooyinka fitnessku leeyahay iyo maxaa la yidhahdaa dhabar adeeg badan iyo wacyigelin badan ayaa noo suurtagelisay inuu ilaa hadda garoonku maanta socdo.
Aduu ma ciyaartaa, Aamune, kubadda?
Haa, kubadda waan ciyaaraa. Also waxaan ciyaaraa aerobicska ciyaarahan la yidhaahdo ama physical exerciseka la yidhaahdo, jimicsiga jirka iyadoon la isticmaalayn qalab biro iyo waxyaabahaasi.
Dhinaceed ka ciyaarta kubadda? Way boosishana badan tahay, adigu dhinacaad ka ciyaartaa?
Mostly ana waxaan ka ciyaaraa qaybta difaaca. Wallahi maadaama meeshu tahay hablo khaasa, dee qof walba choicekiisuu ku ciyaaraa, waayo dee waa hablo khaasoo cid ragoo arkaysaa ma jirto. Coachku waa inan, hablaha ciyaaraya waa hablo, marka qof walba calaa ikhtiyaarkiisa wuxuu doono xidhaa. Dee dabcan surwaalun baa la xidhanayaa, surwaalun bay xidhaan.
Ciyaaraha iyo isboortigu waxay soo mareen maraaxil iyo heerar kala gedisan. Haddana inkastoo bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ku cusub tahay hablo u ciyaartaga garoon si ay u soo ciyaaraan kubadda cagta iyo weliba qaybaha kala gedisan ee jimicsiga, haddana waxaan la kulmay qaar ka mid ah hablaha ku ciyaara garoonkani. Marwa iyo Suleekha ayaa ka mid a, waxaanay sidoo kale ka mid yihiin hablaha ugu xariifsan amaba ugu laacibsan ee ku ciyaara garoonkani, waxayna iiga sheekeynayaan dareenkooda iyo weliba isbeddelka ku yimi marka ay bilaabeen ciyaarista kubadda cagta iyo weliba qaybaha kala gudisan ee jimicsiga.
Haa walaalo, kabtanka.
Ka waran, waqtimaad bilowdeen ciyaarista kubadda cagta?
Wallaahi ilaa imika waxaan ciyaarinay Ubax Fitness Center, waxaan ciyaarinay ilaa imika 8 bilood in ku dhow baan ciyaarinaa, oo garoonka intuu furan yahayba waan ciyaari jirnay.
Waqtigii aanad ciyaari jirin kubadda iyo imikaad kubadda ciyaarto, faqri intee leeg baa ku dhexeeya?
Okay, horta farqiga u dhexeeya aad buu u badan yahay, oo maxaa haday maalkan imiday imika isku mid ma nihin. Waxyaalaha waxaa ka mid ah inay fursadda inoo sameysay mulkiilaha meesha, Nasra Aadan, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Waxay noo sameysay garoonka aadka u quruxda badan leh. Garoonkan habluhu waxay ku ciyaaraan aerobicska, waxaan ku ciyaarnaa sidoo kubadda cagta, taasoo kuu sahlaysa inay jirkaaga dhismo, yacni firfircooni aad keenayso. Sidoo kale meesha kale stress remover oo kale ayay keeni kartaa in qofka uu dhismo. Dad badan waxay ka aaminsan yihiin run ahaantii inaanay maxaa haday habluhu ciyaari karin, laakiin run ahaantii markaad aragto garoonka waxaad arkaysaa in hablo badan oo xitaa aad yaabayso weightkooga intuu leegyahay ay say u ciyaarayaan aad ka yaabayso.
Waxaan ka ciyaaraa badanaa difaaca iyo goolka, labadaba waan ka ciyaaraa.
Muddo intee leeg ayaad ciyaarisay kubadda?
Muddo waxaan ciyaarayay horta halkan 8 bilood aan toos u ciyaarayay.
8 bilood. Wax isbeddela ma dareentay intii aad kubadda ciyaartay?
Haa, in badan, wax badan baad dareemaysaa.
Waxyaabaha isku aragtay markii aad kubadda bilowday maxaa ka mid ah?
Kolley dee markii aan kubadda bilaabay, maxay tolay, waxaan u bilaabay aan maxay tolay dee inaan amba fuudka rido amba aan ciyaartanba soo dhidid badan iyo wax badan caafimaadkaaga ayaad dee u bilaabaysaa, markaad wax badan oo faa'iiday way jirta.
Isku soo wada duuboo, garoonkani ma aha mid ay keliya ku ciyaaraan hablo dhallinyaraa, balse xataa waxaa ku ciyaara hooyooyin, sida ay ii sheegtay maamulka garoonkani. Waa Liibaan Cismaan Cali iyo Ridwaan Bukhaari, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.